Isu soo noqod wanaagsan, asxaabta igu xiran. Maantay waxaan falanqeynaynaa oo technical analysis aan ku sameynaynaa Bonk iyo Peanut oo ah meme coin la saadaalinaya inay bull runkan ay lacag badan ay sameeyaan. Ayaamahan suuqu aad buu fiican yahay, siba Bitcoin oo iskor cusub bay jebinaysaa. Haddii uu suuqu sidaa kusii jirana, anaga fursad bay noo tahay, oo waxaa laga yaabaa altcoinska iyo meme coinska inay aad u kacaan. Haddii aan ku horumarno Bonk, Bonk waxaa moodaa inuu faa'iido badan uu sameeyey markii la joogay November, oo uu sameeyey koror ah. Koror wuxuu sameeyey saddex jibaar iyo bar buu sameeyey, adiga 3.5 meelahaas buu sameeyey, haddiisan kaba badnaynba. Marka waxaa moodaa intii ka dambeysay December oo dhan waxaa moodaa inuu hoos u socday oo uu trend line uu samaystay ah inuu hoos mar walba u socdo. Marka trend line xagee baa support u noqonaysa? Coinku ilaa intee gaari karaa? Supportiga ku xigta intee noqon doontaa? Supportiga ku xigta waxa waaye waa halkan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay coinkan inuusan supportiga uusan jebin. Haddii uu supportiga jebiyo, wuxuu noqonayaa bearish buu noqonayaa, oo coinku hoos buu u dhacayaa oo wuxuu aadaya, maxaa la jiray, supportiga ku xigta. Supportiga ku xigta xaggee noqon karta? Haddii uu jebiyo supportiga kan, supportiga ku xigta waxay noqonaysaa halkan ay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu support cusub samaysto, laakiin inta badan supportiga waxay noqotaa resistancegii horeeto. Marka supportigu xaggan bay noqonaysaa, oo waxaa laga yaabaa haddii uu jebiyo halkan oo supportiga kan uu ka baxo inuu gaaro, maxaa la jira, supportiga kan. Marka intee hoos u dhaca uu sameyn karaa? Kaba soo qaadi karto qofkii xagga ku gata uu supportiga ku dhaco, wuxuu sameynayaa 25% oo khasaare ah, minus 25% buu sameynayaa. Marka dantu waxay ku jirtaa coinkan, haddii Bonk uu rabo bilaha soo socdo inuu faa'iido badan uu sameeyo, inuusan trendlineka uu jebin, uu supportiga mataqaanaa in muddaa uu accumulation ku sameeyo, ay dadku accumulation ay ku sameeyaan. Marka trendline kan aan fiirino bearishka oo hoos u socda. Marka haddii uu mataqaanaa in muddaa uu xaggan joogo, dan baa ku jirta, oo waxaa laga yaabaa markuu muddo halkan joogo ay whaleska ama dadka investorska ay accumulation ay ku sameeyaan in muddaa, waxaa laga yaabaa inuu trendlinekan ka baxo, kabacdi uu bilaabo inuu kor aado. Haddii uu trendlinekan ka baxo, uu bilaabo inuu bullish noqdo, uu kor aado, oo uu all time highgiisa horeeto uu ku noqdo, faa'iido intee leeg buu sameyn karaa? Taas ma fiirinaynaa. 80% faa'iidaa wuu sameyn karaa, taasoo ah adiga wax ku dhow laba jibaar. $100 wuxuu noqon karaa $200. Haddii uu jabiyo all time highgiisa horeetana, dee wuxuu noqonayaa, maxaa la jiray, inuu bilaabo, maxaa la jiray, all time high kaleeto inuu samaysto oo uu bullish uu noqdo. Waxaana laga yaabaa bull runka market capkiisa inuu gaaro 20 bilyan. Hadda market capkiisa waxaan umalaynayaa 2 milyan inuu, 2 bilyan inuu yahay. Bal sugaan fiirine, aan fiirina market capkiisa. Market capkiisu hadda waa 2.84 billion waaye. Marka bull runka haddii lagu jiro oo uu suuqu fiicnaado, maybe inuu gaaro, maxaa la jira, 20 bilyan, maybe inuu gaaro 30 bilyan. Haddii uu 30 bilyan market cap uu gaaro, waxay noqonaysaa 10x oo 10 jibaar bay noqonaysaa, oo $100 wuxuu noqonayaa $1000. Suuq hadduu fiicnaado, Bonkna ay investorsku mataqaanaa ay whalesku ay investment ku sameeyaan, waxaa laga yaabaa inuu 30 bilyan oo market cap uu gaaro. Meme coinka kaleeto aan fiirinayno waxa waaye waa Peanut. Peanut isagu waa meme coin cusub, isaga dhowaan waxaa laga yaabaa inuu jiro 3 bilood meelahaas, 2 bilood meelahaas, wax ka badnayn inuu jiro. Marka isaga sidii uu Binance usoo galay, waxaa moodaa inuu mataqaanaa uu hoos iskaga socday. Binance wuxuu kusoo galay, maxaa all time highgiisii ugu dambeeyey Binance markuu soo galay waxay ahayd 2.5. 2.5 wixii ka dambeeyey hoos buu socday oo trendlinekan buu raacayay. Ugu dambeyn trendlineka wuu ka baxay oo wuxuu bilaabay haddana inuu kor aado. Kabacdi trendlineka meesha uga baxay waxay ahayd 1.1 bay ahayd. Kabacdi 1.1 markuu uga baxay, wuxuu bilaabay inuu gaaro 1.5, oo wuxuu sameeyey, maxaa la jiray, in muddo ah, intee bilood bay ahayd ama intee bil bay ahayd, 28-kii November buu ka baxay, maxaa la jiray, trendlineka. All time highgiisa kaleeto wuxuu gaaray 8-dii December. Adiga waa muddo 2 asbuuc aan dhamayn wuxuu bilaabay 50% inuu sare u kaco. Hadda waxaa moodaa trendlinekii kaleeto inuu ka baxaayo. Sugaan fiirine. Waxaa moodaa trendlinekii kaleeto inuu ka baxaayo oo isku dayayo inuu reversal uu sameeyo, oo maadaama in badan uu hoos u socday, inuu bilaabo hadda in uu hoos to retest inuu sameeyo, inuu kor aado. Meesha ku xigta uu aadi karo waa halkan, resistance halkan oo noqonaysa, oo Inuu aad uga baxo ku adkaanaysa. Haddii uu halkan ka baxo, dee wuxuu gaarayaa, maxaa la dhihi jiray, $2.5 all time highgiisa horeeto uu gaaray. Halkan mar buu isku dayey, way u suurtageli weyday. Hadda waxaa laga yaabaa inuu mar labaad isku dayo oo uu gaaro, maxaa la dhihi jiray, 1.5. Marka faa'iido waxaa ku jirta, trade yar baa ku jira oo ah 50%. Laakiin maadaama bull run lagu jiro oo qofkii investor ah waxaa laga yaabaa inuu sameeyo, maxaa la dhihi jiray, uu gaaro 10 bilyan market cap, 20 bilyan market cap. Hadduu 20 bilyan market cap uu gaaro, waa 20 jibaar waaye, 20 jibaar waaye oo $1000 wuxuu noqon karaa $20,000. Inta badanna way dhacdaa. Tusaale yarna waxayna ku filan Shiba, ayna ku filan Shiba, Dogecoin. Shiba waxay gaartay bull runkii horeeto, waxay gaartay, Shiba waxay gaartay bull runkii horeeto market capkeedu intee ahaa? All time highgeedii markii meeshii ugu sarreysay ay gaarto, Shiba waxay ahayd market capkeedu 40 bilyan bay ahayd. Marka hadduu qofku dhaho meme coin baa gaari karta 20 bilyan, yani wax adag maaha. Oo bull run marka lagu jiro, dadku maadaama ay lacag raadinayaan, wax walba iibsanayaan, waana wax suurtagala. Way dhacday bull runka horeeto, way dhacday. Dogecoin wuxuu gaaray 150 bilyan market cap uu gaaray. Marka waa wax suurtagala suuqa hadduu fiicnaado. Marka aan fiirino, kaba soo qaad haddii uu mataqaanaa Peanut uu xagga jabin waayo, uu ku fashilmo, supportigee ku xigta oo supportigee kaleeto uu aadi karaa? Su-aasha waa taas. Supportiga ku xigta, supportiga koowaad horta waa halkan. Supportiga inuusan ka dhicin waayo. Supportiga haddii ka dhaco, bearish buu noqonayaa oo waxaa laga yaabaa ilaa iyo inuu gaaro 50 centi. Taas micnaheedu waxa waaye haddii mataqaanaa haddii uu xaggan ka bixi waayo meesha tan, uu supportiga hoos uga dhaco, uu xagga yimaado, wuxuu hoos u dhici karaa wax la eg, wuxuu hoos u dhici karaa wax la eg 50%. Marka qofkii maalgashanaya waa inuu ku hayo, maxaa la dhihi jiray, supportiga inuusan $1 uusan ka dhicin, weliba mataqaanaa 0.90 inuusan ka dhicin. Haddii uu ka dhaco, suuqu isbedelayaa oo ilaa iyo 0.5 inuu gaaro waa laga yaabaa. Laakiin Peanut laftarkiisa waxaa la saadaalinayaa haddii uu suuqu fiicnaado oo ay Bitcoin aysan $100,000 hoos uga dhicin, ilaa iyo mataqaanaa $80,000 aysan hoos uga dhicin, bull runna lagu jiro, inuu 20 bilyan, 30 bilyan inuu gaaro.